Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan aan idiin soo tabin doono anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a: safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Alexander Rondos ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle ee mooshinka ka keenay madaxweyne Waare ayaa walaac xoogan ka muujiyey faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in mooto bajaaj dambe aan laga soo dejin karin dekedda magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in lasoo dhammaystiray sharciyada dhulka oo muddooyinkii u dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa. Musharaxa madaxtinimada ee maamulka Puntland Faarax Cali Shire ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha danjirnimo ka guddoomay safiirada Soomaaliya usoo magacaabeen wadamada Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada cusub ee Soomaaliya ay usoo magacaabeen dalalka Faransiiska iyo Jarmalka. Labada safiir ee lasoo magacaabay ayaa lagu kala magacaabaa Marwo Alina Caster oo ah safiirka cusub ee dalka Faransiiska iyo weliba Aneta Gader oo ah danjiraha cusub ee Jarmalka usoo magacaabay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo goobjoog ka ahaa munaasabadda uu madaxweynaha dalka ku qaabilay danjirayaasha cusub ee dalka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa si kooban uga hadlay danaynta labadan dowladood ee arrimaha Soomaaliya iyo weliba inuu ka guddoomo madaxweynaha jagada safiirnimo ee labadaasi wadan loo soo magacaabay.
Madaxweynuhu maanta wuxuu ka guddoomay warqadihii aqoonsiga safiirka cusub ee dalka France iyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka. Waa laba gabdhood oo safiir ah oo cusub, waxay bedeleen labadii safiir oo ka horeeyey. Labada dalba horta waxay aada u tilmaameen labada safiirba oo ammaaneen horumarka Soomaaliya ay gaarayso. Waxay Faransiisku tilmaameen xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin iyo kaalinta ay ka ciyaaraan uga jiraan Midooda Yurubka. Waxay kaloo sheegeen inay yihiin ay guddoomiye ka yihiin waxaan loo yaqaano Paris Club ama naadiga Paris, deynta Soomaaliya cafinteeda kaalin ka geysan kara. Jarmalku iyaguna waxay tilmaameen inay yihiin maaragtay Soomaaliya xiriir fiican laleeyihiin, ay kaalmooyin geystaan. Waxay tilmaameen inay xagga infrastructure-ka, sameynta dariiqyada, isbitaalada iyo waxyaabo lamid ah inay maaragtay ay kaalin ka geystaan, iyo gaar ahaan tababarka booliiska ayay sheegeen. Waxay iyago sidoo kaleeto sheegeen inay hadda ay Soomaaliya ugu deeqayaan 100 milyan oo dollar lacag dhan oo ay rabaan berito inaan kala saxeexano.
Dhanka kalena, danjiraha Faransiiska Arwo Alin ayaa sheegtay in Faransiiska uu door ku yeelan doono sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha, iyadoona dhinaca kale aada ugu riyaaqday hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka sameeyeen dagaalka ay ku wajahayaan Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Alexander Rondos. Warkani waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankani gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka Midowda Yurub u jooga Soomaaliya ayaa ahaa mid lagaga hadlayay arrimaha horumarka caasimada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa sheegay inay warbixin ka siiyeen safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay horumaradii laga gaaray caasimada Muqdisho, islamarkaasina ay danaynayaan inay sii wadaan mashaariicda horumarineed ee caasimada Muqdisho.
Raxiim, maanta waxaa xafiiska nagu soo booqday Benjo oo ah safiirka Midowga Yurub U jooga Soomaaliya oo aan ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaan kusoo dhaweynay gobolka Banaadir, annagoo warbixin siinay 8-dii bilood horumarka aan ka sameynay dhinacyo badan iyo waxyaalaha aan hiigsanayno. Midowga Yurub, saa la socotaanba, waa deeq bixiyaasha Soomaaliya aada u taageera. Annaga gobolka Banaadirna waxyaalo badan naga saacidaan. Dhammaantoodna uga mahad celinay, una sheegnay sida aan u danaynayno arrimaha barakacayaasha in xal waara loogu helo, arrimaha amniga sida aan sida istaraatiijiga u wajahayno, iyo sida aan u rabno magaaladan inay doorashooyin ka dhacaan oo aan u bilownay nidaamkii dimuqraadiyiinta oo degmooyinka aan dooneyno inay soo doortaan golayaashooda deegaanka. Arrimahaas oo dhan wuxuu noo muujiyey inuu diyaar noo yahay, aaminsan yihiin gobolka Banaadir iyo maamulkooda iyo sida ay u shaqeeyaan, isla markaana ay dhaheen inay nagu qabaan kalsooni.
Dhanka kale, safiirka Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, Alexander Rondos, ayaa ka dhawaajiyey in uu ku faraxsan yahay imaanshihiisa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, islamarkaasina gudoomiyaha gobolka ay ka wada sheekeystaan arrimaha horumarka gobolka Banaadir.
The mayor of Mogadishu very much for hosting me today in his office to discuss issues of common interest for the Benadir Regional Administration and for the European Union. It's a pleasure to meet with you, Mr. Mayor, today with His Excellency. We have discussed a range of issues concerning Mogadishu. This is a vibrant city. It's a city full of hope and full of young people, and we have discussed how we can tap in that huge potential.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee mooshinka ka keenay madaxweyne Waare ayaa walaac xoogan ka muujiyey faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayga Cabdicasiis Xasan Macalin.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee madaxweyne Waare uu ku doonayo in xildhibaanada uu kala hadlo arrimaha mooshiinka sidii loo xalin lahaa. Kulamada magaalada ka socday xalay ilaa maanta ayaa xildhibaanada mooshiinka ka keenay waxaa looga yeerayay qasriga madaxweynaha Hirshabeelle, iyadoo wararka aan ka helayno madaxtooyada Hirshabeelle ay sheegayso in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii uu soo muuqday khilaafka ka dhexeeya labadaasi mas-uul. Imaanshaha madaxweynaha Hirshabeelle ee shalay inuusan ka qaybgalin soo dhaweyntiisa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo xildhibaanadii gudbiyey mooshiinka ka dhanka ah madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanadii mooshiinka u gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay inay jirto fargelin ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada mooshiinka wada.
In la yidhaa ciidankaan qaadahaynaa, waryaal, waa waxaan la yaaba horta dowladda maba qabo, iyo in la yidhaahdo wasiir hebelaa telefon soo diray, waa wax laga xumaado, sax ma ahan. Haddii isbeddel uu jiro si hoose, xildhibaanada Hirshabeelle dowladda waa dowladdeennii dhexe, inay wixii qalada saxdo oy soo faragelido hadday qalad jiro waa ku mahadsan tahay. Laakiin dastuuriyan mooshinkaas ka gungaaridiisa iyo ka miro dhalintiisa iyo mataqaana go-aanka gaaristiisa si masiiriya waxaa u leh xildhibaanada Hirshabeelle. Cid kale oy u bannaan tahay lama arko, walaa madaxweyne, walaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, walaa gole wasiire, walaa golaha baarlamaanka dowladda dhexe, walaa aqalka sare, midna u banaanay. Waxaa u furan keliya haddii moshinku sharci darre yahay inay farageliyaan oy dhahaan mataqaanaa mooshinkaas yani ma waafaqsan, dowladda xaq u leedahay. Laakiin hadda lama gaarin markay dhihi leed waqti hadda la gaarin maahan, waa waqti dhiman. Marka hadda in la yidhahdo dowladda, anigu hadda ma hubo, laakiin waa nasiib darro, yani waana fudayd haddii dowladda dhexe arrin socota oo baarlamaanka iyo xukuumaddii, yani la xisaabtankii baarlamaanka, ay durba faragelin kusoo samayda, waxaa waaye waa
Dowladda ee danaynayso in maaragtay barnaamijkaas uu hakad kala waana soo gaarayaa, laakiin Hirshabeelle waa xur. Muxuu ahaay, xildhibaanadana shalay ayaga nama dhihin madaxweyne Waare doorto dowladda dhexe, maantana ayaga nama dhihi karto hala dhaafo.
Meeshaanu sharci ayaan maaragtay Hirshabeelle u yeelo, kaas ayaana raacaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Madaxweynaha shalay si aqlabiyad annaga ayaa u dooranay, haddaan doonana annaga ayaa isla xisaabtanka ku soo ceshan karno, haddaan doonana sida aan mooshinka ugu keennay shaqadii madaxweyne oo kugu cuslaatay ayaanu leenahay. Wax hadda ay awood u leedahay dowladda dhexe inay tiraahdo muxuu ahay hala dhaafo iyo hala rido, mid aan ka qaadanayno midna ma aha. Marka hawshaasu sida dimuqraadiyadda ah ee baarlamaankaas markii horeba waajibaadkiisa uu gudinayay haddana u socotaa, sidaas ayaynu ku dhammaanaysaa insha Allah haddii.
Cabdicasiis Xasan Macalin Foryare, Somali Cable TV, Jowhar.
Isla shaqeeyaan, cadowgana iska qabtaan waa looga baahan yahay. In aan wada dadaalno oo qof mas'uul waayo la yidhaah iyo laba la yidhaah iyo 10 la yidhaah wax kama qaban karto. Waa inay shacabka degmadu gees kasta ka degan waa inay wax ka shaqeeyaan.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay dhankiisa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo xalfadda ku sugnaa.
Jacfar, kalsooni badan kuu qabnaa, waxaan aaminsanahay wax badan inaad qaban doonto, weliba si gaara wani waxaan aaminsanahay inaad noqon doonto guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmadan amnigeeda sugay. In degmo ka tirsan maamulka gobolka ay milatari dhex deganaadaan oo weliba ku hadlaan ay dhahaan waa xeryahayna, horta wax soco kara maaha. Maanta laga bilaabo waa inaan go'aan ka qaadanno milatari dhex deganaan kara Dayni lama jiryo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo la dardaarmay gudoomiyaha cusub islamarkaana bogaadiyey gudoomiyihii hore xilka looga qaaday ee Cabdiweli Nuur Faarax.
Degmada Dayniile shacabkeeda iyo maamulka degmadaba inay yihiin dad isku xiran, inay yihiin dad midnimo iyo wadajir ku wada jooga, inay u diyaar yihiin in maamulka cusub ee loo soo magacaabay ay garbaha buuxin doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiye Cabdiweli oo muddadii uu joogay runtii shaqo wanaagsan qabtay, maantana shacabkii Dayniile ay sagootin fiican u sameeyeen. Guddoomiye Cabdiweli waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiye Jacfar oo runtii aan ku soo xulnay kartidiisa, ku soo xulnay shaksi hal adeega oo degmadan Dayniile horumarkii inta dhiman gaarsiiya, isagana waxaan idinkaga mahad celinaa shacabka Dayniile sida kalsoonida leh ee aada u soo dhoweyseen.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardargelinayo hanaankii ay ku fiicnaan lahaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana amnigooda uu noqon lahaa mid laysku halayn karo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii maamulka gobolka Banaadir uu ku joojiyey in dekedda Muqdisho aan laga soo dejin karin mootobajaaj. Waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka Muqdisho ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah kuwa kaxeeya gaadiidka bajaajka ayaa walaac iyo walbahaar waxa ay ka muujiyeen hadalkii dhowaan ka soo yaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku aadanaa in la joojiyo gebi ahaanba bajaaj cusub oo dib u howlgasho oo kasoo degta dekadda Muqdisho, sidoo kalena aan laga soo gelin karin wax walba oo bajaaj cusub ah kontaroolada magaalada Muqdisho, maadaama gudoomiyaha gobolka uu u sababeeyey arrintan in ay amniga qalqal weyn ku keenayso, islamarkaana isku socodka gaadiidka iyo Muqdisho quruxdii ay lahayd ay luminayso. Gudoomiyaha gobolka ayaana ku adkaystay hadalkan, maadaama uu sheegay amniga inuu yahay midka ugu muhiimsan dadka reer Banaadir. Waxaa la kulmay qaar ka mid ah kuwa kaxeeya bajaajka, waxaana ii sheegeen sida tan.
Sababtoo ah bajaajka waxaa ka shaqeeya waxa waaye dhalinyarada waddanka ka tahriibi lahayd. Dhalinyaradana waxay biilaan intaasoo kumanaan qof oo qoyskooda ka mid ah. Marka ma ahan risiqa ee qofka bini'aadamka oo heli lahaa intaa adiga u raadleedahay hadduu kasbaday asiga inuu raadsaday wixiisa shaqadiisa, maana in laga hor istaago. Fikraddaasna fikrad ila qaldan waa dabcan. Hadday ayaga magaalada Muqdisho ka joojiyaan, dabcan dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay dekado badan, dekadahaas ka soo degi karaan eena soo gali karaan.
Iska dhaafay qoysasaa ku nool bajaajta, guryo badanaa maaragtay maanta ku tiirsan oo dhallinyaradii shaqo la'aan ti haysay in badan waxaa u malaysaa inay ka baxeen maantana. Marka haddii la yidhaaho marka hala joojiyo, waxaan u arkaa intii yar oo shaqada haystay in shaqa la'aan ay soo dhacayso.
Arrimaha dadka dhalinyaro bajaaj ku shaqaysta, dad badanoo waxaa jiraan oo tahriib inta aaday kasoo laabtaan. Xataa dad waxaa jiraan inta baagamuundada ka badatadoo derbiyaha iska fadhiya, waxay qabtaa la. Hadda inta dhalinyaro joogta haddii la dhaho bajaaj ma soo degayso, wax soconaya ma lahan. Intaasoo dhalinyaro oo intaasoo kunoo dad meesha joogo inta shaqa lagu keenaya.
Waxay qaadatana waa dowladda, ayadoo waddo lagu dhisin, ayadoo caafimaad loogu qaban, ayadoo waxbarasho loogu dhisin. Marka taana waxa waaye dowladda ayada naftirkeeda waxa waaye waxay naqata waxa waaye lo'da lugteeda isku biigafisaa waaye. Ilaan cashuurta ayaga soo geli laheeda ayaga naftirkooda hadday dhahaan bajaajka waa la joojiyay, ayagana dabcan waxa hoos u dhacay waa canshuurtooda.
Shacabkana waxa saameynaya waxay tahay dhalinyarada badan ee tahriibka aadi leedahay, haddana waxay ku dhiirinaysaa maadaama shaqadooda laga joojiyo inay tahriibka haddana usii baxaan. Fikradeeda iyo taladeeda waa taa.
Waa kuwan qaar kaloo iyaguna ka mid ah kuwa kaxeeya bajaajka islamarkaana ka howlgala magaalada Muqdisho oo qaba fikirka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha gobolka, oo ku aadanaa joojinta bajaajka, maadaama uu sheegay in amnigu uu yahay midka ugu weyn ee reer Banaadir ay tahay in ay ahmiyaddu siiyaan.
Aad baan u taageersanahay guddoomiyaha warkiisa, sababtoo ay tahay meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto waa la garan waaya bajaajtu, sababtoo ay tahay amni darrada ugu badanna magaalada ayadaa ka samaysa. Shilkeedii waa batay, darawaliin fiicani ma wadaan. Inta joogtaana in la kala nidaamiyo oo loo sameeyo A iyo B, oo qoloba maalin ay shaqaysato ama habeen ama maalin laga dhigo, bajaaj dambena aan la soo dejin, waan ku taageersanaa guddoomiyaha, sababtoo ay tahay waxa laga keenaya male saasay isu geesyaacayaan.
Bajaajdoota dad badanaa ku nool, danyarta iyo dadka raacay, dad badanaa ku nool magarad. Dhibkeedana waa badan yahay, khasaaradana waa leedahay. Hadda qaar isbitaalada haddaad tagto waa arkay yaa saan ku yeel bajaaja saasay gashay, yaa saan ku yeel bajaaj waa laisku dhaahataa magarad.
Magaalada Muqdisho ayaa marka aad dhex marayso waxaad dareemaysaa laamiyada waaweyn in ay ka jiraan mashquul fara badan, taas oo dad fara badan ay u sababeeyeen bajaajkan faraha ka batay, inkastoo ay ku nool yihiin kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Khilaaf xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu soo kala dhexgalay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Beligobadle ee gobolka Hawd, sida uu Somali Cable u xaqiijiyey mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Tiraacan ka yareen 10 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Beligubadle ayaa xilligan qorshaynaya xilka qaadida duqa magaaladaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyagoona halkan intooda badan ay ku sugayiin gudaha Hargeysa, islamarkaana shirduceedii uga soconayaan. Mid ka mid a xildhibaanadaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Cumar Muuse ayaa telefishinka Somali Cable uga waramay qorshahooda iyo sidoo kale sababta xilligan ku soo beegtay duqa magaalada Beligubadle. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Mooshinkaasi waxa weeye wax jira weeye, waana ku jiraan xildhibaanadu, waana mid socda, masuu dhammaystirma weli.
Marka maxaa xilligan xildhibaan kusoo beegay mudanayaashiinu bilaabaan mooshinka?
Kolley waxaa ku soo beegay dee mooshinadu horena dhowr jeero horena maarag waa ku qaadnay mooshinada, masay suurtogelin. Iminkana howlo musuq maasuq oo ka jira golaha deegaanka dhexdiisa, maayirku uu horseed u yahay, ayaa keenay in mooshinka lagu qaado. La xisaabtankii oo uu diiday, wada shaqayntii oo uu diiday, fadhiyadii oo uu ka dulbooday ayaa keentay in xildhibaanadu mooshinka qaadaan.
Ilaa imse xildhibaan baa markaa tii markaa tira ahaan la eego xildhibaanada golaha deegaanka waa imisa?
10 xildhibaan baanu nahay, 13 xubnood baanu nahay. Laba waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, midna wuxuu ku maqan yahay khuruuj. 10-kayga xildhibaana kale waa wada soconaa.
Marka waxaa isla garateen xilka ka qaadaan?
Sidaasaanu isla garanaya haddii Ilaahay xaggiisa ay.
Iminka xildhibaanadiina intii ugu badnayd oo ilaa 8 ilaa 9 xildhibaan waxaa ku joogtaan Hargeysa. Maxay tahay sababta xilligan halka joogtaan?
Sababta aan u nimi waxa weeye qoraalkii aan u keennay maayirka oo ahayd inuu qabto fadhigii ka dhanka ahaa oo uu diiday awgeed, iyo la socodsiinta arrimaha gudaha iyo ciddii hawshani ay naga dhexaysay inuu la socodsiino awgeed baan u nimi halkan, una joognaa kuna sugaynaa intaa ay nooga dhammaystirmayso.
Ma jira caqabadeed kaga hor yimi ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha?
Wax caqabadahoo ilaa alaanag weli naga hortay ma jirto, laakiin waxaan sugaynaa arrinku uu ku xidhan yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaana weli gudaha Hargeysa ka soconaya shirduceedyada u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Beligubadle, iyadoona maalmihii laga soo gudbay shirarkaasi qaarkood ka dhacayeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo horkacaya guddoomiyaha gobolka Hawd Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee mooshinka ka keenay madaxweyne Waare ayaa walaac xoogan ka muujiyey faragelin ay sheegeen inay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryahayga Cabdicasiis Xasan Macalin.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee madaxweyne Waare uu ku doonayo in xildhibaanada uu kala hadlo arrimaha mooshiinka sidii loo xalin lahaa. Kulamada magaalada ka socday xalay ilaa maanta ayaa xildhibaanada mooshiinka ka keenay waxaa looga yeerayay qasriga madaxweynaha Hirshabeelle, iyadoo wararka aan ka helayno madaxtooyada Hirshabeelle ay sheegayso In la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii uu soo muuqday khilaafka ka dhexeeya labadaasi mas-uul. Imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee shalay inuusan ka qaybgalin soo dhaweyntiisa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo xildhibaanadii gudbiyey mooshiinka ka dhanka ah madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Xildhibaanadii mooshiinka u gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay inay jirto fargelin ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada mooshiinka wada.
In la yidhaa ciidankaan qaadahaynaa, waryaal, waa waxaan la yaaba horta dowladda maba qabo, iyo in la yidhaahdo wasiir hebelaa telefon soo diray, waa wax laga xumaado, sax maahan. Haddii isbeddel uu jiro si hoose xildhibaanada Hirshabelle, dowladda waa dowladeeni dhexe, inay wixii qalada saxdo oy soo faragelido hadday qalad jiro waa ku mahadsan tahay. Laakiin dastuuriyan mooshinkaas ka gungaaridiisa iyo ka miro dhalintiisa iyo mataqaana go-aanka gaaristiisa si masiiriya waxaa u leh xildhibaanada Hirshabelle. Cid kale oy u bannaan tahay lama arko, walaa madaxweyne, walaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, walaa gole wasiire, walaa golaha baarlamaanka dowladda dhexe, walaa aqalka sare, midna u banaanay. Waxaa u furan keliya haddii moshinku sharci darre yahay inay farageliyaan oy dhahaan mataqaanaa mooshinkaas yani ma waafaqsan, dowladda xaq u leedahay. Laakiin hadda lama gaarin markay dhihi leed waqti hadda la gaarin maahan, waa waqti dhiman. Marka hadda in la yidhahdo dowladda, anigu hadda ma hubo, laakiin waa nasiib darro, yani waana fudayd haddii dowladda dhexe arrin socota oo baarlamaanka iyo xukuumaddii, yani la xisaabtankii baarlamaanka ay durba faragelin kusoo samayda, waxaa waaye waa
Dowladda ee danaynayso in maaragtay barnaamijkaas uu hakad kala waana soo gaarayaa, laakiin Hirshabeelle waa xur. Muxuu ahaay, xildhibaanadana shalay ayaga nama dhihin madaxweyne Waare doorto dowladda dhexe, maantana ayaga nama dhihi karto hala dhaafo. Meeshaanu sharci ayaan maaragtay Hirshabeelle u yeelo, kaas ayaana raacaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Madaxweynaha shalay si aqlabiyad annaga ayaa u dooranay, haddaan doonana annaga ayaa isla xisaabtanka ku soo ceshan karno, haddaan doonana sida aan mooshinka ugu keennay shaqadii madaxweyne oo kugu cuslaatay ayaanu leenahay. Wax hadda ay awood u leedahay dowladda dhexe inay tiraahdo muxuu ahay hala dhaafo iyo hala rido, mid aan ka qaadanayno midna ma aha. Marka hawshaasu sida dimuqraadiyadda ah ee baarlamaankaas markii horeba waajibaadkiisa uu gudinayay haddana u socotaa, sidaas ayaynu ku dhammaanaysaa insha Allah haddii.
Cabdicasiis Xasan Macalin Foryare, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkad la yidhaahdo Almacruuf ayaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland waxa ay ka hirgelisay maqaayad loogu magacdaray KFG. Maqaayadaasi u shaqayn doonta siday u shaqeeyaan maqaayadaha caalamiga. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac.
Maqaayadda KFG oo samaysa cuntooyin noocyadii ugu dambeeyay dunida lagu sameeyo, horeyna xarun uga furneyd magaalada Hargeysa, ayaa shirkadda ganacsiga Almacruuf qeybtii labaad ee Soomaaliya ka hirgelisay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, taliska ammaanka, maamulka gobolka, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe oo lagu casuumay munaasabadda furitaanka maqaayadan oo loo qalabeeyay hab casri ah ayaa lagu soo bandhigay cuntooyinka iyo adeegyada casriga ay bixinayso maqaaxida KFG. Maamulaha xarunta KFG Garowe, Cabdixakiin Cali Gooni, ayaa faahfaahin ka bixiyey hirgelinta maqaayadan.
Annagoo aan ka bixin Soomaaliya, ka bixi karin Soomaaliya shuruudaha KFC darteed baan waxaan qaadanay qayb ka mid ah oo ilaa 30% ah. Qaybta aan soo qaadanayna waa qaybta dhadhanka. KFC faraceeda koowaad waxaa laga furay Hargeysa, faracan waa faracii labaad. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inaanu ku samayno cuntooyinka kala duwan ee digaaga iyo waxyaalaha la halmaala ee cuntooyinka fududa. Sidaa idinku aragteenba, cuntooyinka aan caawa idiin soo gudbinay ama aan dadka martida ah siinay ayaanu samayn doonaa, iyo kuwa menu-ga ku qoran oo badan oo duruufta noo saamixi weyday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada KFC.
Isimo, maamulka gobolka Nugaal, taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland ayaa si isku mid ah u bogaadiyey xaruntan cusub oo wax badan ka bedeli doonta baahiyaha adeegyada dhanka cuntada Garowe.
Aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa qolyaha noogu soo kordhiyey meherada tan quruxda badan oo dhadhanka wanaagsan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa shaqo hor leh iyo horumar, tallaabo xagga hore loo qaaday weeye.
Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan daafurka ka soo qayb galo xafladdan KFG oo ah makhaayad caalamiya oo ah makhaayadaha Internationalka oo caalamiga.
KFG runtii waa horumar ku soo kordhay dalka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan malaynayaa inay dhinac kalena, sida iiga muuqata, ay Macruuf ka tahay, dhinac ka tahay, qayb ka tahay, KFG na ay dhinac ka tahay. Soo dhowaadaan leenahay. Waa horumar aada loogu baahan yahay. Dhallinyarada iyo dadka joogaba waa u hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo xarigga ka jaray maqaayadda ayaa ugu baaqay dadweynaha inay ka faa'iidaystaan adeegyada casriga ah ee maqaayadda KFG Garowe.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay maqaaxida tan quruxda badan oo laga deefuray magaalo madaxda oo raggaa dhallinyarada ay maalgashadeen. Dalku wuxuu u baahan yahay cid maalgashata, waxa wanaagsanna soo kordhisa. Dalku uma baahna maanta cid wax aan horumar ahayn ka shaqaysa, dalku uma baahna. Horumarkuna wuxuu u baahan yahay waardiye iyo nabad iyo horumar baynu inagoo dhan u baahana. Aad iyo aad baana cid kastoo dalka maalgashanaysa u soo dhaweynaynaa. Haddii dalka la maalgeliyo, lacag la geliyo, lacagta waxaa la rabaa dalka in laga soo celiyo. Marka dadka serviska ama dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa maqaaxiyadaha iyo hoteelada waa wanaagsan inay lacagta geliyaan, la seexdo, cuntada laga cuno, maaragtay, qofka la dhiirigeliyo.
Jamaal Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa loogu qabtay kulan ay isugu yimaadeen juljoogta Puntland, kulankaasi oo looga hadlayay cidda ku habboon in ay qabato xilka madaxtinimada ee Puntland. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Axmed Salaad.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari daljoogta Puntland oo ay kasoo qaybgaleen waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa waxay cod dheer ku sheegeen in madaxweynaha Puntland 2019-ka imanaya uu ka yimaado bulshada daljoogta ee Puntland, iyagoo dhanka kale dhaliil xoogan usoo jeediyey musharaxiinta qurba joogta ah, kuwaasoo inta badan isu soo sharaxa xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland. Ugu horeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Cabdulaahi Maxamuud Jibriil iyo weliba nabadoon Saweyne Xaashi Jaceer iyo qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Xafladdaani waxay ku saabsan tahay guddi anigu aan guddoomiye u ahay oo 7 xubnood ka kooban oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin, nabadoonno, ganacsato, intaba ayaa soo qabanqaabiyey, waana sidii horeba loo sheegay shirka wadatashiga daljoogta Puntland. Waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa dhammaan meel kastoo ay joogaan, dadku taladooda iyagaa leh reer Puntland, rag iyo dumar, gabdhaha iyaga waxbartay iyo wiilasha iyaga waxbartay oo dalka joogay oo dhibaatada u soo maray, mar dambe madaha ku dhiman mayaan, magafana qabsan mayo, ciddaanu rabna waa la dooranaya. Sidaa wey.
Runtii waxaynu weynay dantii aynu ka lahayn Puntland, ayadoo maanta 20 marayso, ma aynu helin weli meesha ay doonaysay. Weli waxaynu ag taagannahay qabiilkii reer hebel intee la keenay. Weli waxaa la ag taagan yahay odayaashii, isimadii, dhaqankii. Siyaasaddii waxay ku luntay markii dhaqan gashay ayay habowday. Dhaqanka iyo siyaasad wax kala bedelan bay ahaayeen, qoloba meel bay lahayd, sidaasayna faa'iido ku lahayd, laakiin maanta way isku abuuran tahay.
Waxaan maanta aad u danaynaynaa inaynu dooranno nin dalka ku dhashay oo joogay oo aan dibad ku soo dhaqmin oo wuxuu helana dalka dib u gelinaya. Waxaan soo jeedin lahaa tala ahaantayda inaynu maanta musharaxa aynu dooranayna, musharaxa aan dooranayna inoo noqdo Asad Cismaan oo aynu aabbihii niqiin oo nin degaanka ahaa isagoo ah inaynu aragnay waxqabadkiisa oo maanta wax lagu faani karo boos ka qabtay guryo dhireeye magaalada. Waa nin dhallinyaro ah oo fresh ah. Waxaa ila quman inaynu ninkaas taageero oo soo dhaweyno.
In lagu celceliyo u baahan yahay, innagoo aan faquuqayn dadka dibadda inoo ka yimi. Wax badan bay soo kordhiyeen, wax badanna wayna ka kharibeen. Dhaqan aynaan lahayn bay inoo keeneen. Laba baasboor bay leeyihiin oo hadda meesha rabaan bay u boodaan. Cabashadeennu waa badan tahay. Dalkana aynu taladiisa u dhiibno qof dalka iyo dadka u damqanaya, qof haddii masiiba soo dhacdo diyaarad fuulaya.
Haddii wax dhacaanin diyaarad ku dhacaaya uma baahna dalkan, wuxuu u baahan yahay qof aan ka tegayn, sidiisa weyne sheegay, ilmahiisu uu ka warhayo, xaaskiisu ka warhayo baa loo baahan yahay. Anigu saasaa qabaa.
War ma xaq baynu u leenahay? Xaq uma lihin. Sidaa daraaddeed waxaana waaqiciga dhabta inaynu fahanno musharaxiinta hadda dalka ka sharaxan waxa weeye way fara badan yihiin, intooda badanna qurbajoog bay badan yihiin. Qurbajoogta ma yeelayno, af cad baan waxaan ku leenahay iyo af dheer iyo qaylo. Qurbajoogay waa idin nacnay. In badan baa waddanka soo maamuleyseen, 5-tii sano u dambaysa baa maamuleyseen. Meesha wax geyseen waa la yaqaan, meesha wax mariseen baa la yaqaan. Dabaqyo dhaadheer baa wax ka dhisateen Hindiya, dabaqyo dhaadheer baa wax ka dhisateen Turkiga, dabaqyo dhaadheer Zambiya, waxaad ka gadateen ganacsiyo waaweyn. Waxa weeye dalkeena hal dabaq kama aydan dhisan, xaashaa lillahi. Ma waxayna qabataa ganacsi yaraa, dukaan kama aydan samayn.
Waxaan ku hadlayaa, dadku aad ba waxay uga sharqabiyeen qurbajoog. Maxaa lagu kacay qurbajoog? Ma aha nabcaana neceb yahay qurbajoog, laakiinse qurbajoog dalka wax uma hayaan. Dalka maanta waxaa wax u hayn kara, dalka maanta waxaa wax u hayn kara ninka jooga, ninka xaaladda ku sugan tahay meel kastoo Soomaaliya jooga baa wax u qaban kara.
Maadaama aynu nidhi waxaynu nahay dhallinyaradii dalka dhex joogtay oo meel aan ka aadin ama daljoogta la yidhaahdo, maanta dabkii gudaha laabteenna ama qalbigeenna ka holcaaya ayaa bannaanka nooga soo baxay. Waxaan u adkaysan weynay wixii aynu qarsanaynay oo muddo aynu u samraynay. Marka waxaa keentay inaan qarxno oo soo tufna wixii nagu jiray. Xal baa imaanaya. Marka xalka imaanaya wuxuu yahay afarta wiil ee baasaboorka shisheeye wata oo ajnabiga u shaabalaysan ama u dhaartay oo kitaab u maray, nimankaas markay innaga noo yimaadaanna na qabsaday, wixii waddanka yaallana jawaan dabadiisu taallo North America ama Yurub ama Australia ka buuxsaday oo la tegey, dadkiina macluul ee beerka dhulkooda haayaan. Waxaas walaalayaal ma waxaan qaadan karnaaba?
Si kastaba ahaatee, dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa sheegay in xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland ku habboon tahay in loo dhiibo dadka daljoogta. Waa Maxamed Axmed Salad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo weliba arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa furay kulan lagu gorfeynayay siyaasadda shaqaalaha dowladda Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Siyaasadda carbinta shaqaalaha, xeerka shaqaalaha rayidka, dib u habeynta shaqaalaha qaran, xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda oo kulamay barnaamijka shaqo qaran, dhammaantood waxay qayb ka yihiin barnaamijyo xilligan dardargelintoodu taxano uga soconayso qaybo ka mida deegaanada Somaliland, islamarkaana intooda badan qaybka ballanqaadkii Madaxweyne Biixi ee xilligii ololaha iyo sidoo kale kadib oo u sameeyey kumanaan ka mida da'yarta Somaliland ee xilligan xamuun u qabay helidda shaqooyin, islamarkaana soo dhammaystay waxbarashada dugsiyada iyo sidoo kale jaamacadaha, oo dhankiisa ugu hogadsalaynayay sidii si fudud ay u heli laayeen shaqooyin ay inta badan shaqola'aanta kaga baxaan. Waxaana xusitaan gaara mudan in qorshayaashan qaarkood ay xilligan ku fogeyn madaxda wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Halkani waa mid ka mid ah howlka wasaaraddaasi oo saakaba barbilow uu ka furmay kulan ku aadan gorfaynta siyaasadda carbinta shaqaalaha, kaasi oo wadajir uga qayb galeen madax ka kala socota hay'ada caalamiga kuwa maxaliya oo dhankooda u dhaqdhaqaaqa dhanka daayarta, islamarkaana wada shaqayn lahayn wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, kaasi oo lagu gorfaynayay qaabka ugu habboon ee loo waajihi karo hirgelinta siyaasadda carbinta shaqaalaha, oo ay qayb ka tahay sidii da'yarta loogu tababari lahaa shaqooyinka xilliga ay ku guda jiraan waxbarashada iyo kadibba, si si fudud ay uga howlgalaan goobaha shaqada kadib marka ay soo afmeeraan waxbarashadooda. Awaalo oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda ayaa halkaa barbilow sharaxaad ka bixiyey kulanka iyo ujeedadiisa.
Siyaasaddan waxa ay muhiim u tahay in la dhammaystiraa dhalinteena mustaqbalka, oo ah waa siyaasaddii carbinta, oo dabcan afka qalaad loo yaqaano muxuu ahaa National Internship Policy. Siyaasaddani inay dhammaystirnaataa oo aynu garbaha ka wada istaagnaa waxay keenaysaa in la helo system dad dhalinyartu markay ka soo baxaan jaamacadaha iyo goobahooda waxbarasho xirfadeedba ay ku helaan muddo ay xagga shaqadana ku helaan inay fikir iyo aqoon iyo khibradba ka helaan, oo macnuhu ay tahay inay waayo arag iyo dee iyo aqoon kororsiba dhanka shaqadaaba ka helaan. Dabcan waxaan filayaa inaan maanta wax badan ka faa'iidi doono intaynu halkan wada joogno, inaynu wax badanna ku darsan doono siyaasadda dhamaystirkeeda.
Yuusuf Garas oo wasaaradda xilligan kala taliya siyaasadda carbinta iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo ku aadan dhanka shaqaabuurka ayaa dhankiisa sharxay maraaxilkii barnaamijkan la soo maray iyo xilligan halka ay marinayaan.
In la helo oo wasaaradda laga caawiyo oo aanu diyaarino documentka ama paperka ama siyaasadda qaran ee lagu waajahayo carbinta shaaqi ama shaqaale waxaa loo yaqaano oo noqonaysa National Internship Policy.
Markaa National Internship Policygu labun bay ka hadli doontaa. Wuxuu ka hadlayaa marka ardaydu ay waxbarashada ku jiraan in koorsooda waxbarashada ay qasab noqon doonto, xukuumaddu ku waajibin doonto in la siiyo tababar amaba waxa la yidhahda iyo marka uu ardaygu ka soo baxo waxbarashada inuu markaana helo wakti uu ku barto habka shaqada loo qaato, habka loo shaqeeyo, habka waxay noqonaysaa iswaafajinta wixii theoretically galaaska lagu soo shubay iyo practical wixii xagga shaqada yaalla in laisku waafajiyo.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkaas, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, ayaa dhankiisa dul istaagay sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go-an tahay hirgelinta qorshayaal ku aadan samaynta shaqa abuur daa'irta loo sameeyey, sidii daa'irta loogu tababari lahaa inay u hoggaansanaadaan qaabka loo shaqeeyey, sidoo kale qaabka loo raadsado.
Qaadanayaa dowladdu say u qaadanaysaa, dadka privateka say u qaadanayaan, soo dhan siyaasadda isku xidhaysaa. Marka halkan waxaan rabaa inaynu arrintaa kii horreeyey, muxuu ahaa, la taliyaha wasaaradda ee Dires soo sameeyey, taasoo hay'adda Oxfam Havoyoco ay nagala shaqaynayeen, in aanu idinla wadaagno si wixii ka dhiman ee taliya tusaalaaba lagu kordhiyo. Kana wuxuu noqonayaa mid inoo socon doono aanu qaybaha kale kala duwan ee bulshada ase dowlad ahaan, ma garanaysaa, ka wada muxuu ahaa kala tashan doono. Waxaan rabaa arrin halkan inaan yar fahansiiyo. Tusaale ahaan, barnaamijka shalay madaxweynuhu magacaaba ee ah agaasimaha muxuu ahaa barnaamijka shaqo qaran, waxa uu ka mid ahaa barnaamijka xisbiga Kulmiye madaxweynaha lagu doortay. Waxaanu ka mid yahay barnaamijka dhalinyarada lagu jihaynayo, oo isaguna noqon doona barnaamijyo kuwan isku wada xidhmi doonaan, oo wasaaradda iyada iyo wasaaradda waxbarashadii ay u yihiin mataqaanaa iminka guddiga la shaqaynaya ee maamulay. Waayo dowladdii waa tiim wada shaqaynaya, qofba meel buu kaga jiraa, oo macnaheedu waxay tahay marka wasaaradda qayb ku leedahay wasaaradda kale, iminka wasaaradda waxbarashada naag fadhidoo kale, de iyadii baa xirfadihii iyo mataqaanaa dadkii lasoo saarayey mas-uulka ah. Annaguna waxaan mas-uulkanahay sidii loo shaqo geynayay iyo suuqu shaqooyinka u baahan noocoodu siday yihiin. Sidaasaa labadii isugu xurmeen, macnii suuqa nooca shaqooyinka loo baahan yahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey in lasoo dhammaystiray sharciyada dhulka oo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland muran xooggan ay ka taagnaayeen. Warkan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray waryahayga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo in muddaa uu muran xooggan ka taagnaa sidii loo nidaamin lahaa loona kala saari lahaa shacabka reer Jubbaland oo inta badan isku hayay dhinaca lahaanshaha dhulalka iyo sidii mulkiilayaasha dhulalka loo siin lahaa sharciga loo yaqaano sabarloogada, ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxa uu maanta daahfuray hay-adda dhulalka Jubbaland oo hadda wixii ka dambayso si toosa u bilaabi doonto howlaheeda shaqo ee dhinaca dhulalka. Madasha oo ay mas-uuliyiin badan ka soo qayb galeen ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka qaatay guddoomiyaha degmada Kismaayo, kan gobolka Jubbada Hoose iyo xogayaha hay-adda dhulalka Jubbaland, waxaana ay sheegeen.
Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta dadka ku nool magaalada Kismaayo, qofkii doonaya dhul inuu dhisto, inuu si sharciga ku dhiso. Ma ogolaan doono dhul sharci darro lagu dhistay. Maanta laga bilaabo qofkii dhul doonaya xafiiskaasuu imanayaa, halkaasuu ka qaadanayaa foom iyo wixii macluumaad ah. Hadduu dhulka isagu lahaana waa loo dhisayaa, wuu dhisanayaa, fasax waa la siinayaa.
Annagu haddaanu nahay dowlad goboleedka Jubbaland, shacabkayga waxaanu u sheegaynaa in ay u hoggaansamaan sharciga dhulbixinta dhulka. Ciddii garab marta, laamaha amniga, booliska iyo sharciguba, garsoorkii kulli waa u diyaarsan yihiin.
Qaabka marka sharciyeynta dhulka waa qaab casri ah oo digital ah. Markaan digital leeyahay, waa system loogu talagalay inuu daatada soo galo, lagalana socon karayo meel walba oo ka mid ah xafiisyada ay khusayso oo dhan. Markaa isrejisteraysa ka bilaabato, qofku wuxuu helayaa message, fariin usoo dhacayso ah lambarkuu isku diiwaangeliy, registration number. Ilaa ay oga soo baxdo warqadda milkiyaddana, nambarkaas uu isticmaalayaa hubsashada meesha faylkiisu marayo. Cid walboo awood u leh ama ay khusayso si dadban iyo si toosana meeshaasi kala socon kartaa dhulka meesha uu maray. Qofka markuu codsiga sameeyo, codsigaasi waxaa loo gudbinayaa labada guddi, guddiga ay khusayso. Haddii uu yahay dhul uu khilaaf ka jiro, wuxuu aadayaa guddiga xalinta khilaafaadka dhulka. Haddii uu yahay dhul aan khilaaf ka jirin, Wuxuu aadayaa guddiga sharciyeynta ama bixinta dhulka, guddigaasuu aadayaa.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jubbaland Ismaaciil Axmed Garas iyo wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Faarax Darwiish ayaa sheegay.
Dhulka sharciyeyntiisu waxay ka bilaabanaysaa xafiiskaas diiwaangelinta. Markaad foomka buuxiso ood diiwaangelinta foomka ka buuxiso, dhulkaasi ama wuxuu noqonayaa dhul sharciyadiisu saxantaha oo sharci leh, ama wuxuu noqonayaa dhul muran ka taagan yahay, ama dhul wabasiibaahoo qof degoon cidina isku haysan, ama kuwa basiiboo la isku haysto. Dhammaantood wax alla wixii dhul arrintiisa ah oo ama ha laysku haysto ama yaan laysku haysanin, horta halkaasaa laga diiwaangelinayaa. Haddii aad wakhtigaa laguu qabtay ku sharciyaysan weydo, waxaa laguu sheegay waxyaalaha dhici kara. Waxaa laguu sheegay dhulkaaga inaan biyo la gelinaynin, koronto la gelinaynin, telefoon la gelinaynin, aadan kiraysan karin, business laga furi karin, sababtaa dhulka sharci maaha. Maalintaa laga bilaabo waa laguu sheegay dhulkaaga intaa ilaa intaas wakhtigaas haystaa sharciyayso. Haddii aad fulin weydo ood macnaha wakhtiga adigu aad ku samaysan weydo, waa laguu sheegay ciqaabta ay leedahay.
Waxaan soo dhoweynayaa marka qaybta koowaad waxay noqon doontaa qaybta guryaha hadda dhisan oo magaalada Kismaayo ka dhisan, ama ha ahaado oo basiif dowladeedoo uu dhistay, ama ha ahaado mid isagu shakhsiyan u dhistay. Iyaduna waxay leeyihiin hab maamul oo lagu maamuli doono oo sharciga ku qoran, waxa uu bixinayo, fiiga ku waajibay, qaabka loogu cabirayo, ma isagaa dhistay, hore u dhistay, ma gatay, kulli macluumaadkiisa dha halkaasaa la gelinaya. Dabadeedna warqad lahaansho oo sharciyaa la siin. Midda horaa layga qaadayaa dadka ku fakaraya waa lagugu kor xiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyo shacabka reer Jubbaland lagu maamuli doono sharciga cusub ee dhulalka Jubbaland.
Xaruntan waan ka bilownay, laakiin magaalooyinka Jubbaland oo dhan min tuulo ilaa heer kasta ayaa nidaamkan la gaarsiinayaa. Maanta laga bilaabo waddadaas ayaan wax ku saxaynaa, wax ku maamulaynaa. Qof walbana waxaan rajaynaynaa inuu cadaalad uu ku helo. Walow dadka Soomaalida waayadan dambe ay barteen qof walba wuxuu asaga rabaa cadaalad u ah, laakiin cadaalad saas maaha. Cadaaladdu waxaa weeyaan haddaad cid wax isku qabsataan, ciddii wax kala xukumayso cidday u aragta inay leedahay oo u xukuntaa cadaaladda, qofka kalena inuu ku qancaa loo baahan yahay oo qanaacad la yimaado. Waxaa la jideeyey oo kale ayagana dhammaan tariifooyinkii iyo canshuurihii kala gedisanaa oo khidmadda ahaa ood bixin lahaydeen oo heer maaliyadeed. Marka waxaan aad iyo aad dadka reer Jubbaland ugu codsanayaa inay gacan ka geystaan ku dhaqanka nidaamkaanan degsannay, si carruurteennana dhaxal u helaan, annagana aan sharaf iyo cadaalad ugu noolaano.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Kulan ay isugu yimaadeen magaalada Ceel Daahir ee gobolka Bari waxgaradka beesha la yidhaahdo Deri ayaa waxa ay ku cilaamiyeen in waxgaradka beeshaasi ay isugu yimaadaan kulan looga hadlayo ayahooda. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa ka soo diray deegaanadaasi warkan.
Kulanay isugu yimaadeen magaalada Ceeldaahir ee gobolka Bari, isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka beesha reer Deriye ayaa waxay ku iclaamiyeen shir guud kaasoo ay beeshu yeelan doonto. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi, iyagoo baaq u diray dhammaan beeshaasi meel kasta ay joogto dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay shirkaasi ka soo qayb galaan. Waxa ayna sheegeen inuu shirkani yahay mid lagaga tashanayo aayaha iyo horumarka beeshaasi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Xirsi Cumar Faarax. Munaasabadan meesha la isugu yimi waxa weeyaan waa baaq aan u dirayno beesha reer Deri oo Dari Silaawe reer Maxamed. Baaqa aanu dirayno wuxuu ku socdaa beesha reer Deri, waxa weeye inay isugu yimaadaan waktiga loo qabtay bishii 12aad 1deeda, inay isugu yimaadaan si deg deg ah oo ay u soo dadaalaan miyi iyo magaalo, gudo iyo dibad. Baaqaas bishaas 12aad 1deeda Inay yimaadaan.
Caawa waxaa la isugu yimi shir saxaafadeed oo baaqa oo beeshu leedahay, baaqaas oo ah inay beeshu isugu timaado shir guud oo ballaaran oo beeshu leedahay, shirkaasoo laga tashanayo aayaha beesha. Dhammaan waxaa loo ilcaaminayaa beesha shir beelweynta Derisinlaawe ee reer Maxamed ee Dubays, meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibadba. Dhammaan waxaa lagu wargelinayaa inay beeshu leedahay shir guud oo qabsoomi doona 1da bisha Disembar 2018, shirkaasoo lagaga tashanayo aayaha beeshu leedahay oo danteeda iyo maslaxaddeeda ku jidho. Waxaan ku boorinayaa dadka beesha ka dhashay meel kasta ay joogaaniin inay tixgeliyaan arrintaa.
Waxaan baaq u jeedinaynaa beesha Derisinlaawe ee reer Maxamed ee Dubays, baaqaas oo ah inay isugu yimaadaaniin shir guud oo ay kaga tashanayaanin arrimahooda iyo danahooda khaaska ah.
Waxaa halka wargelin iclaama loogu dirayaa beesha Derisinlaawe oo ka tirsan Dubays. Beeshaas sidii horeba loo sheegay, waxaa la iclaamiyey shir ay danahooda iyo aayahooda kaga tashadaanin, kaga tashanayaanin. Waktigaa la qabtay oo ah bisha 12aad bilowgeeda. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan beelweynta Derisinlaawe, dadka dibadda jira oo qurbaha jira, waxaan ka codsanaynaa inay shirkaa ka soo qayb galaaniin. Dadka gudaha joogana meel kasta ay joogaaniin, wixii waxgarada waxaa la rabaa shirkaa inay ka soo qayb galaaniin.
Arrintaa aada soo qaadeen caawa oo baaqa ah oo rag xula loo qaybsay inaanay xoorin baa la rabaaye ay dhaqan geliyaan baa la rabaa. Hawshaa la soo qaaday oo baaqa ah oo la yidhi shirkaa waxa le oo uu ka kooban yahay Sinlaawe, beesha reer Deri buu ka kooban yahay. Deri Sinlaawe, beesha reer Deri buu ka kooban yahay. Loo yeelayn waa la kala raagay, indhowey tala laysuguma iman, abaaji baa la noqday. Waxa la yidhi ha lays arko muddadaa la sheegay, nin meel dhowr jooga iyo nin meel dhow jooga.
Waxaa halkan laga soo jeedinayaa shir ay ku ballamayaan beesha Deri Sinlaawe, reer Sinlaawe, reer Deri Dubays.
Baaqaas in la tixgeliyo odayaasha oo ma garanaysaaye laga soo qayb galo waktigaa la cayimay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Kulankan ay isugu yimaadeen ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay kaga hadleen xaalad amni darro oo muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay qeybaha kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Waxa ayna sheegeen in dhac baahsan loo geysto ganacsatada, ayna dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in dhacaasi ay si degdeg ah wax uga qabtaan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa kulanka ka jeediyey dhibaatooyinka amni darro ee haysta.
Waxaa magaalada ku batay maalmahan oo maalin kasta dhacaya in ganacsatada la dhacayo iyagoo baqaaradoodii jooga. Waxaas dhacayahina waxay yihiin dad mootooyin wata ku hubaysan, ayagoo ma taqaannaa afar shan isula socda, baqaarkaaga hortiisa imaanaya, kadibna kaa qaadanaya wax alla wixii aad haysato. Sidaas si la-eg waxaa iyaduna jirta kuwo sita dariiskii dowladda, u eg askartii dowladda oo howl fulinaysa, kadibna ay khatar ku gelinayso inay kaa qaataan wax alla wixii aad haysatay. Dhammaan dhibaatooyinkaas ma naqaan meesha ay ka socdaan, sida ay waa u abaabulan yihiin, waxa ay yihiin.
Suuqa 11 saac oo galabnimo ayaa laga kala cararaa, isagoo nin walbaa fiirinayo dariiqii uu ku baxsa lahaa iyo meeshii uu ka mari lahaa. Ayaa heerkaasaa noloshu maraysa.
Subaxiina waxaa la yidhaahdaa, war yaan lagu soo degdegin, ba 2 saac intii si fiican wax loo kala arkayo yaan lagu soo degdegin. Saasaa naftu maraysaa.
Dowladdu ayadaa ii fadhiisiday, canshuurtiina ayadaa iga soo qaaday, dowladna waan sheeganayaa, na waxaan leeyahay waddan dowlad ka dhisantaan joogaa. Qoraxdii markay gaabatana alaabtii oo qabyaha inaan deji waaye ka cararo afarta gees war mawaalantaa la yidhaha, maxaa kugu dhacay in lees dhaca soo ma ogid, maa iridda iska xirti. Marna gaarigii aan fiirshaa oon isiraa ma alaabtii oo qabyahaad dhamaysaa, marna waxaan fiirshaa geesayga dadka way kala carareen, maxaa kalifay? Aawa dowladdii?
Maalin cad ayaa noogu yimid meeshii aan ku ganacsanayna bakhaarkii, albaabadana laka soo istaagay lix nin oo hubaysan oo dareeska ciidamada gashan oo baabuur ibsama wata ayaa noo soo galay bakhaarka, labada albaaba ka istaageen. Hadda sidii aan filmaanta ku arki jirnay oo bangiyada loo dhacayo kale ayaana loo maamushay. Suuqleeduna dabcan intii agagaarkaas ka dhoweyd markhaati bay ka ahaayeen.
Maanta dadka waxa halkaan keenay waa dhibaato. Dhibaatadaas jirtana cid alaale ciddii wax ka qaban karto waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Magaalada amni kama jiro.
Intaasi waa soo laalaabatay, dhibkeeduna waa batay, caruurteeniyaana lagu hor dilay. Waxaa dhacday asbuucii hore dhexdiisa in gabar 14 jir ah loo dilay moobeel ee aan weliba la qaadan, ayadiina la dilay oo nolosha ay ku weydeen.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Mire ayaa sheegay in dhacdooyinkan dhaca ah ay la kulmaan mar walba ganacsatada, waxa uuna sheegay in arrintan ay tahay mid soo noqnoqoto, isagoona intaa ku daray in ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato dhacaasi.
Suuqa Bakaaraha iyo eeriyada ku xeeran waxaa ku soo kordhay dhibaato aan 28-dii hore aan hore uga dhicin. Suuqa Bakaaruhu wuxuu ahaay meel nabadgelyo loo soo aado xilligii xataa ciidamada ajaaniibta ay gudaha ku jireen. Dhacdooyin badan ayaa ka dhacay oo kii hadda aad maqlayseen baqaar 6 saac maalmeed meesha ugu farasaalan oo bartamaha suuqa ah, sarifyaraha agtiisa inta la yimaado baqaaradii iyo dadkiiyo jidadka mara in la dhaco. Runtii Bakaaro waxaan u aragnaa annagu inuu iskeed u xirmayso ayadoonba la xirin la magaciisiyey, inaan haddii naf iyo maalba lagu weynaayo qofku kuma dhiira karo inuu baqaarkiisa yimaado. Hadda annaga naf iyo maal ina la dilo aan hadda u joognaa walaalo badan oo reer Bakaaro aan isla ahayn aan janaaso ku dukannay oo aan qaadnay oo aan ka soo harnay oo aanan sheegi karin sababay u dhinteen.
Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Britain. Siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayso wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, ahna madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ee David Harriet Baldwin. Kulanka uu madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Ingiriiska ayaa diiradda lagu saaray arrimo doora oo salka ku haya xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Britain iyo wada shaqaynta labada dhinac ee dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo iskaashiga. Waxaana madaxweynuhu ku wehelinayay kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Marw Ayaan Maxamed Cashuur. Kulankani uu madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ka socday dalkaasi Britain oo warfidyeennadu dibadka joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan qaaradda Afrika. Waxaana hadalka ku hormaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waxaanu ka warbixiyey kulankaasi uu madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika. Waxaanu tilmaamay intii kulankaasi socday inay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhanka horumarinta nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha, doorashooyinka iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaa maanta halkan ku soo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee qaabilsan Afrika iyo oo ahna isla markaana wasiiru dowlaha DFID. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada, dhinaca kaabayaasha, doorashooyinka, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalladaas markaa si wanaagsan ayay u dhaceen, si fiicanna waa la soo afgartay. Ingiriisku waxa weeye waa dowladda inoogu deeqda badan leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinay deeqda ma taqaannaa Ingiriisku ina siiyo. Waxaananu isla meel dhignay in iskaashigeenna iyo wax wada qabsigeenna halkaa aan ka sii wadno oo ka sii kordhino.
Dhankeedayana waxaa halkaasi ka hadashay wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan qaaradda Afrika, Mrs Right Balwin, oo iyaduna dhinaceeda ka xog warantay kulanka wafdiga uu madaxweynuhu la qaatay wafdigaasi ay hogaaminaysay, iyadoo ammaantay horumarka dhinacyada badan taabanaya ee Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanay shaacisay dhaqaale hor leh oo ay dowladdeedu ugu deeqayso wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland.
Honourable Minister, thank you so much. And I am absolutely delighted to be here in Hargeisa in Somaliland to see a part of Africa which has such strong and close links with my country in the United
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan imaado caasimadda Hargeysa oo aan u arko mid ka mid ah dalalka Afrika ee xidhiidhka qotada dheer la leh dalkayga. Maantana waxaan indhahayga ku soo arkay qaar ka mid ah mashaariicda uu dalkaygu ka maalgelinayo ee loogu talagalay dadka reer Somaliland.
And so today I've seen some of the work that's funded by our Department for International Development on behalf of all of the people in Somaliland. I saw how the UK is saving lives by providing funding to UNICEF to help with malnourished children. I saw how the Somaliland Development Fund has helped to increase the water supply here in Hargeisa. And I'm delighted to be able to announce today the start of the second phase of the Somaliland Development Fund, where we are adding a further £25 million to help with a range of infrastructure projects chosen by our partners here in Somaliland.
Sanduuqa horumarinta ee Somaliland Development Fund waxa uu gacan siinayaa mashruuca biyo ballaaninta caasimadda Hargeysa. Waxaanan aad ugu faraxsanay inaan maanta halkan kaga dhawaaqo bilowga wejigii labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland oo aan ugu deeqayno lacag gaadhaysa 25 milyan oo pound oo wax lagaga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee Somaliland. Ugu dambayntiina waxay wasiiru dowluhu madaxweynaha ku bogaadisay siday uga go'an tahay horumarinta hirgelinta dimuqraadiyadda iyo siday uga go'an tahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay xilligeedu ay ku qabsoonto doorashooyinka dowladaha hoose iyo baarlamaanka. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xaalad amni darro ay ka jirto suuqaasi. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyahayga Saynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay isugu yimaadeen ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay kaga hadleen xaalad amni darro oo muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay qeybaha kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Waxa ayna sheegeen in dhac baahsan loo geysto ganacsatada, ayna dowladda Soomaaliya ka dalbanayaan in dhacaasi ay si degdeg ah wax uga qabtaan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa kulanka ka jeediyey dhibaatooyinka amni darro ee haysta.
Waxaa magaalada ku batay maalmahan oo maalin kasta dhacaya in ganacsatada la dhacayo iyagoo baqaaradoodii jooga. Waxaas dhacayahina waxay yihiin dad mootooyin wata ku hubaysan, ayagoo ma taqaannaa afar shan isula socda, baqaarkaaga hortiisa imaanaya, kadibna kaa qaadanaya wax alla wixii aad haysato. Sidaas si la-eg waxaa iyaduna jirta kuwo sita dariiskii dowladda, u eg askartii dowladda oo howl fulinaysa, kadibna ay khatar ku gelinayso inay kaa qaataan wax alla wixii aad haystay. Dhammaan dhibaatooyinkaas ma naqaan meesha ay ka socdaan, sida ay waa u abaabulan yihiin, waxa ay yihiin.
Suuqa 11 saac oo galabnimo ayaa laga kala cararaa, isagoo nin walbaa fiirinayo dariiqii uu ku baxsa lahaa iyo meeshii uu ka mari lahaa ayaa heerkaasaa noloshu maraysa. Subaxiina waxaa la yidhaahdaa, war yaan lagu soo degdegin, ba 2 saac intii si fiican wax loo kala arkayo yaan lagu soo degdegin, saasaa naftu maraysa.
Dowladdu ayadaa ii fadhiisiday, canshuurtiina ayadaa iga soo qaaday, dowladna waan sheeganayaa, na waxaan leeyahay waddan dowlad ka dhisantaan joogaa. Qoraxdii markay gaabatana alaabtii oo qabyaha inaan deji waaye ka cararo afarta gees in la war mawaalantaa la yidhaha, maxaa kugu dhacay in lees dhaca soo ma ogid, maa iridda iska xirtid. Marna gaarigii aan fiirshaa oon isiraa ma alaabtii oo qabyahaad dhamaysaa, marna waxaan fiirshaa geesayga dadka way kala carareen, maxaa kalifay? Aawa dowladdii?
Maalin cad ayaa noogu yimid meeshii aan ku ganacsanayna bakhaarkii, albaabadana lakasoo istaagay lix nin oo hubaysan oo dareeska ciidamada gashan oo baabuur ibsama wata ayaa noo soo galay bakhaarka, labada albaaba ka istaageen. Hadda sidii aan filmaanta ku arki jirnay oo bangiyada loo dhacayo kale ayaana loo maamushay. Suuqleeduna dabcan intii agagaarkaas ka dhoweyd markhaati bay ka ahaayeen.
Maanta dadka waxa halkaan keeni waa dhibaato. Dhibaatadaas jirtana cid alaale ciddii wax ka qaban karto waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan. Magaalada amni kama jiro.
Intaasi waa soo laalaabatay, dhibkeeduna waa batay, caruurteeniyaana lagu hor dilay. Waxaa dhacday asbuucii hore dhexdiisa in gabar 14 jir ah loo dilay moobeel ee aan weliba la qaadan, ayadiina la dilay oo nolosha ay ku weydeen.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha Xasan Mire ayaa sheegay in dhacdooyinkan dhaca ah ay la kulmaan mar walba ganacsatada, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid soo noqnoqoto, isagoona intaa ku daray in ay dalbanayaan in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato dhacaasi.
Suuqa Bakaaraha iyo eeriyada ku xeeran waxaa ku soo kordhay dhibaato aan 28-dii hore aan hore uga dhicin. Suuqa Bakaaruhu wuxuu ahaay meel nabadgelyo loo soo aado xilligii xataa ciidamada ajaaniibta ay gudaha ku jireen. Dhacdooyin badan ayaa ka dhacay oo kii hadda aad maqlayseen baqaar 6 saac maalmeed meesha ugu farasaalan oo bartamaha suuqa ah, sarifyaraha agtiisa inta la yimaado baqaaradii iyo dadkiiyo jidadka mara in la dhaco. Runtii Bakaaro waxaan u aragnaa annagu inuu iskeed u xirmayso ayadoonba la xirin la magaciisiyey, inaan haddii naf iyo maalba lagu weynaayo qofku kuma dhiira karo inuu baqaarkiisa yimaado. Hadda annaga naf iyo maal ina la dilo aan hadda u joognaa. Walaalo badan oo reer Bakaaro aan isla ahayn aan janaaso ku dukannay oo aan qaadnay oo aan ka soo harnay oo aanan sheegi karin sababay u dhinteen.
Zeyno Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ayaa deegaanada la yidhaahdo Balidhiig weliba Qori Lugad waxa ay ka bilaabeen olol lagu bananayo wadooyinkaasi ee deegaanadaasi. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa degmada Beledhiga ee gobolka Togdheer ka bilaabay olole lagu banaynayo wadooyinka iyo jidadka dhex mara magaaladaasi. Ololahan ayaa waxaa horkacayay maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Balidhiig, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab oo la hadlayay dadka deegaanka Beledhiiga ayaa sheegay inay maanta degmada u yimaadeen inay wax ka qabtaan baahiyaha asaasiga ee bulshada.
Garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka bilowday degmada Balidhiig sarfeeyo gudaha ah oo magaalooyinka lagu magaaleynayo ama lagu qurxinayo. Anagoo cagafyaanu ayaanu ku taageernay, shidaal baanu ku taageernay. Halkan waxaa arrintaas berber taagan oo nala qabtay Wasiir Cabdilaahi Maareeye Cismaan. Waxaanu qabanay 5 ilaa 10 wadoo dhudhow ayaa hay-adda waddooyinku halkan ay ka qabatay, oo ay ka mid tahay waddada 200 ima 150 kilomitiraan ka yarayn oo sarfayga laga saaray, dhargoyntiina laga saaray, oo ka bilaabanta ilaa iyo waxa weeyaan degmadan iminka joogno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qoryaale. Annagu ololayn mayno oo waktigii kulmiyaanka ololaan u imi, madaxweynaha u yimi, maanta olola maaha.
Maanta midhihii baanu rabnaa inaanu bixinno, tanna uguma horraysee degmada wax badan oo badan ayay dowladdu insha Allah u soo waddaa.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig, Xildhibaan Aar, iyo bulshada deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay ololahan ay hay-adda waddooyinku ka bilowday deegaankaasi.
Oo inagala jooga maaraya ku-xigeenka Mustafa Qalab, isgarabtaag ay isgarab taageen dadka reer Balidhiig iyo shaqada fiican ay kula qabteen sarfeyga degmada iyo banaynta waddooyinka. Waxaanu kaloo ka filaynaa, haddii Ilaah ka dhigo, maareeya inaad hawsha halkaa nagala sii wadi doonto.
Sarfaygii iyo waddooyinka aanu qaadnay runtii aad iyo aad baa loogu aayey. Halkii bulshadu waxay ka dhisato iyo meel wadda iyo meel aan wadda ahayn aanay kala garanaynin, maanta dhismayaashii baa ku jeeda. Waddooyinka iyo horumarinta gaadiidka, hay-addaasi waa hay-ad aanaan marnaba ilaawi karin, wasiirkeeda iyo maareeyayaasheeda iyo shaqaale hoosaadkeedu, sababta oo ah wax xukuumaddani qabato ayay nimankaasi maanta, yani waxa weye, hay-addaasi noo qabatay.
Hay-adda waddooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee wax nala qabtay ee safaynada nooga saaray. Haddaananu cagafta helin ama aananu hay-adda tabantaabadeeda helin, waxba maanu qaban karneen.
Intaasi kadib waxay wafdigan u aanbabaxeen degmada Qorlugud oo iyadana ka socoto olole kan la mid a. Bulshada deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey ololahan ay hay-adda waddooyinka ku kaabayso maamulka deegaanka ee sarfeyga ka wada degmada Qorilugud.
Aanu gallay ee adkayd ee aanu hadda weli ku jiro ee sarfeyga degmada Qorilugud, sida aad noogu soo gurmateen, waxaanu leenahay Ilaahay naarta ha idinka gurmado. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo wakaaladuna waxaanu leenahay Allah idin sharfo. Kusoo dhaweynaa degmada, waa wasiirkana waanu ku casuumaynaa haddii Ilahay idin ka dhigo.
Wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka iyo wasiirka howlaha guudba intaba waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wixii gurmadkaad u soo gasheen Qorilugud. Waxaanu si gaara ugu sii mahadnaqaynaa Mustafa Qalab oo degmada si aad isu berbertaagay.
Waxaanu leenahay maareeya soo dhowow. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waxa wasaaraddu ku caawisay degmada markii ay toombalenka sarfeynka iska saaraysay, gaadiidka iyo horumarinta jidadku caawimada ay noo geysatay ee waxqabad ee cagaftale ee wax nala qabatay baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaa halkan aanu ku soo dhoweynay wafti uu hogaaminayo maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Qalab. Waxaa magaaladan ka socday sarfey. Degmadani may lahayn waddo la maro, may lahayn jidad magaalada u kala baxa, may lahayn. Dhibaato weyn oo hortaagan bay ahayd oo maanta Ilaahay ka hor qaaday.
Maariya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka ayaa sheegay inay degmada Qorlugud ka dhigayaan mid soo jiidata indhaha bulshada, wuxuuna intaasi ku daray inuu sarfeygu qayb ka yahay hagaajinta iyo soo saarka bilicda deegaankani.
50 waddo wax ka badan, 50 waddo wax ka badan ayaa sarfayga maanta laga saaray labadii wiiga ugu dambeeyey. Qorlugud waxay u eekaatay Wajaale siday u qurux badan tahay ee ay Burco u qurux badan tahay. Waxaaba waxaa ka qaalisan halkan looga duceeyo dadka aqbalay ee aan iyagoo la qasbin aqbalay in guryahoodii la dumiyo. Dowlad ahaan baanu ugu mahadnaqaynaa, gurigoodii baanay hagaajisteen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo aad ku daawateen qodobo dhowra. Warkan laceena daawadayaal, inta aan kulmi doonno waa Cabdifataax Macalin Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.